Golaha deegaanka cusub ee degmada Caynabo ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii koowaad. Kalfadhigani oo shirgudoominayay gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ajendayaasha kala duwan ee lagaga hadlayo kalfadhigan maanta u furmay golaha cusub ee deegaanka ee degmada Caynabo.
Qodobada ajandaha ee horyaalla golaha, qodobka ugu horeeya aan idhaaho ee horyaalla golaha maanta laga doodayo waa dib u habeynta fayadhowrka magaalada iyo hagaajinta godadka qashinka. Waa lambar 1. Lambar 2, kor u qaadida cashuuraha iyo dakhliga dowladda hoose. Lambar 3, bannaynta wadooyinka magaalada Caynaba oo ah magaalo madaxdii aynu dee xaruntu ka dhisnayd. Lambar 4, dayactirka waddada laamiga ah oo aynu kolleyba dadku aada indhaha ugu hayaan. Fayska koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad baa loo qaybiyey. Fayska koowaad 290 mitir baa ku qoran oo laga bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo Ceel Weyne. Lambar 5 waa dhismaha guddi hoosaadyada golaha deegaanka oo sida xeerku tilmaamayo loo qayqaybin doono, sida xeerku inoo jahaynayo iyo derajadeenna golaha loo qaybin doono si ay shaqadooda ugu fududaato. Lambar 6, jaangoynta gunnada golaha iyo guddida fulinta. Jaangoynta gunnada golaha iyo jaangoyn iyo fulinta oo xeerku iyadana tilmaamayo ayaa iyadana laga doodi doonaa, meel isla dhigi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad waxa weeyaan samaynta xeer hoosaadka golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka cusub ee degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ajendayaasha kala duwan ee lagaga hadlayo kalfadhigani, isagoo sheegay in diiradda lagu saari doono horumarinta degmada Caynabo.
Waxaan halkan ku furayaa kalfadhigii ugu horreeyey ee golaha deegaanka degmada Caynabo oo noo furmay maanta oo bishu tahay 12-ka bishii toddobaad 2021, maalin Isniina. Waxaanu kaga hadli doonaa wixii yacniga kalfadhigu ku saabsanaa oo ah wixii horumarina, wixii xeerar hoosaad iyo magaranaysaay dee golaha deegaanka ay ku dhaqmi lahaayeen iyo arrimaha nabadgelyada ayaanu kaga hadli doonaa insha Allahu. Maadaama kalfadhigii noogu horreeye yahayna, ilaa 3 casho inuu noogu soo gabagaboobo ayaan rajaynaynaa. Marka taliya qaybeed, waxaa noo sharafa inaad nagala soo qayb gasho, adiga iyo taliyaha asluubtu inaad nagala soo qayb gashaan, iyadoo barasaabkii gobolku ku maqan yahay howlo shaqo oo uu Hargeysa u aaday. Kalfadhiguna waa inoo furay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Maxamuud Yuusuf Cige, waxaana uu halkaasi hadalla dardaaran uga soo jeediyey xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Waa fadhigii ugu horreeyey ee golaha degaanku u qabsado, golaha deegaanka ee Caynabo. Waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waa bilowgii waxqabadkiinna. Wax badan ayay bulshadu idinka sugaysaa, ha noqoto xagga waxqabadka, xagga nabadgelyada, xagga nadaafadda, xagga dhaqaalaha. Aad iyo aad ayay bulshadu idiin soogaysaa. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay hawshaa idinla qabto, aad noqotaan golo degaanoo isku duuban, ku kalsoon guddoomiyihiinna iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.